Magaalada Muqdisho budadaa lagu ilaalinaa, belayska qori ma qaadanayaan, budadaa loo dhiibaa ayuu Xasan dadka u sheegayaa buu yidhi. Bal aan isweydiinay, Sheekh Shariifaa dhahay, aan isweydiinay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha maxaa lagu waardiyeeyaa? Ma budad baa lagu waardiyeeyaa mise dhashiike iyo ma arkayse baabuur qafilan? Sheekh Shariif su-aashaasuu keenay. Allaylehe, ma arkayse macnihii waa la isfahmay baan u malaynayaa. Sheekadu waa hadha hadha, meel xun bay ka degatay. Waxaa weeye hubkaan idinka dhigaynaa iyo wir nagama dhigi kartid, doorashaan qabanayaa iyo wir car, xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan rajaynayaa doodaydu way badatay, hadalkaygaa idinku batay. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii doodda aynu ballaarino, ma arkayse dadka ina dhibsada iyo dadka aan ina dhibsaninba inaan u furno microfonka. Salaamullaahi calaykum, Nadiifa Yuusuf Qaran, stuudiyaha SMC kusoo dhowo walaashay, adoo raalliya.
Walaal, waa ku salaamayaa, waan fiicnahay, xoogaana caajisnaya hadda hadalkayga si fiican loo fahmi waaye, layga raalli ahaado.
Nadiifa, waa hadli kartaa insha Allahu tacaala.
Aad baan kuu salaamayaa iyo
Codkaaga waa la maqlayaa, hadalkaaga isdaba dhigo biidni illaahi baari, ha kala goynin insha Allah.
Insha Allah. Haye walaal, warka waa idin salaamaya kulligiin. Warta maanta wax badan baad ka hadashay, wixii wax la soo kookoobi karo maaha, laakiin maxay ahayd, waxaan rabaa dhowr qodob bal intaan ka xasuusto inaan aragta ka hadlo. Horta maantay waxaan maqli jiray "Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gadacadu kuu ridaa" ay reexamar dhihi jireen. Maanta Soomaali wax badan oo aynu u sheegi jiray ama wax badan oo aynu ugu cambaarayn jireen ama wax badan oo aynu ugu caayi jireen baa Ilaahay ka soo saaray dowladdii. Ra-iisul wasaarihii maanta wuxuu la soo fadhiistay intii aanu sheegaynay inuu nooga markhaanti furo. Sideedana markaad Ilaahay aaminsan tahay, waxa aad sheegaysaa xaqiiq ay tahay, cidina ma qarin karto. Si kastoo loo daboolo, si kastoo loo daboolo, si kastoo ay u qarsoonaato, intaas Ilaahay wuxuu ugu tusayaa inaad bal toobad keento. Markaad toobad keeni weydana dee waa lagu faydaya. Maanta horta ra-iisul wasaarihii dee dadkuna waa og yahay, adiguna waa og tahay, wax hadda laga sheego male, laakiin inuu noo markhaanti furay oo uu realitiga sheegay, wuxuu yidhi kursigan jannadan ku gelaya Xamse. Maanta waxaan leeyahay maanta buu inuu jannada ku galo u go'aansaday, because maantuu xaqiiqdi sheegay. Intii horeeto waxa weeye janno kuma gelay, naar buu ku gelay, laakiin maanta maadaamuu noo sheegay oo noo markhaanti furay oo wixii aanu 3 sano iyo bar uga digaynay uu ka markhaanti furo, horta waxaan leeyahay maantaad jannada ku gelaysaa. Mid waa midda. Midda labaad oo aan rabo intaan meelaha kale u gudbin dowladdan inaan ku darsado, dowladdan waxay samaysay hadda waxaan hayaa oo luuqa aan kuusoo dhigayaa, dadkii Soomaaliyeed ee ka tegaya qurbaha warqad baa lagu xiray. Qoys dhan oo maaragtay halkan ka tegayay oo aan hadda gacanta ku hayaa jira, oo aan codadkooda iyo iyagii iyo wixii dhacay aan hayo. Waxaa loo dhigay aeroboorada warqado loo dhigo, layiri qofka hadduu dibadda ka imaanayo waa inuu familkiisii Soomaaliya joogay la hadlo, dowladda uu u sheego dho qofkaygaas ay soo booqanaya, warqad loo sameeyo, maxay ahaytoy, warqadaas loo soo diro meelahan ka dambuu soo bixi karaa. Taasna waxaan u arkay anigu dowlad rabta inay maaragtay dadkii ajnabi ka dhigto, kuna raadiso kuwii gudaha maadaamay caburisay oo xirxirtay, kuwii dibadahana inay maaragtay iyagana sidaasoo kaleeto ay u gasho. Horta taasa ogaadaan dadku, wixii caddaymaa iyo wixii maaragtay kiliyaranna anaa soo dhigaya, adigana waan kuusoo gudbin doonaa. Mid waa midda. Maxaa kuu soo haray middan kale ee ah reer Mayland? Reer Mayland waxa weeye iyagu hadda horta haddii ay xataa Xasan raacaan oo maanta Xasan ay taageeraan oo ay Xasan raacaan, Xasan horta weji uma hayo, wax uu ka faa'iidayaanna ma laha. Kuwii ka adkaa ama maaragtay la jiray ama dowladihii intaa heshiisyada la gelayay baa ka quustay oo ka tegey. Marka waxaa u ronaan lahayd inay hadda aan isceebayn oo iskumaynin ee intay xaqiiqda fahmaan, waxa agaarkooda ka dhacayana wax ka bartaan, ay maaragtay ka fiirsadaan arrimaha ay ku socdaan iyo waxa ay samaynayaan. Lafta Gareenna waxaan dhihi lahaa, horena anigu dee waa u sheegayo Lafta Gareen inuu Xasan la shaqaynayo oo maaragtay uu dhinac ka raran yahay way iska caddayd. Laakiin waxaan dhihi lahaa karaamo xumo, adigoo magac leh oo karaamo leh, karaamo xumo iyay kugu dhicin, oo sida reer Muqdisho maanta haysatoo kale iyay kugu dhicin. Iyagoo barwaaqo ku jira bay balaayo raadsadeen, maantana iyagii baa waxaa aragta haysataa. Marka waxaan leeyahay dadkaagana ha gumaynin, adiguna karaamada ha iska qaadan. Xasanna nin ballan leh ama nin axdi lala geli karo ama nin maaragta ballan oofiya ama nin maaragta wanaagsan hadduu yahay, kuwii horeeto iyo waxa agagaarkiisa ka dhacaya iyo saaxiibadiis baad arki lahayd, adiguna saaxiibadiisaad ka mid waadna ka waraysaa xogtiisa. Marka reer Mayland waxaan leeyahay inaa hadda dhalinyaradii aan islahaa waxbay u baratay, waayahay wax ka barteen, adduunkay wax ka barteen, miidiyaha iyo dadka calooshooda waxa ku jiray wax ka barteen oo loo soo bandhigayo, oo maanta lama gaadi karo inay hadda iyagu laba guruub noqdaan oo guruubo uu meel raaco oo weliba guruub uu raaco, oo labada guruub kolley aniga hadda waxay ii muuqatay inay isku meel wada yihiin oo Xasan wada shaqaynayaan, laakiin xoogaa waxaa roon kan meesha dowladda ka jirta taageersan, sababtoo dowladdu ama waa isbedeli kartaa ama waxbay arki kartaa ama xeelad bay ka wadan kartaa, kuwaasaa ila roon. Laakiin dhalinyarada hadda Xasan raacaysa, Xasanoo wacallo ku tilmaamay, Xasanoo nolol u haynin, Xasanoo wallaahi Daaroodkan iyo waxaan uu ku maqan yahayoo iyaga uga cadow badan oo dhibkaasoo dhan iyo wuxuu ummadahaasoo dhan u xumaynayo, dalka dhibkaa u gelinayo, iyaga dartood ay tahay deegaanadooda inay maanta u sacabtumaan, iyagoo laba nin oo calooshoodu shaqaystayaalo ay yaqaanaan oo waxay ku haystaan aanay jirin oo waxay siinayaan aanay jirin, inay taageeraan. Horta waxaan u arkaa nasiib darro, waxaan u arkaa dhalinyaro iyo dad aan weli bislaan inay yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa maskaxda ha shaqayso dhalinyarada, weliba haddii ay weli heerkaa joogto, dee reer Mayland maba dhowaan leeyahay, sababtoo dhalinyaradu waa meesha wax fahanta, waa udubka ugu badan maanta, 99% waa dhalinyaro. Weliba reer Mayland aad bay ugu badan tahay dhalinyaradu, because kulligood waa dhalinyaro. Waxa weeye mar haddiiba dhalinyaradii heerka gaarsiisan tahay, oday iyo nin siyaasiyana waxa weeye lagama adkaan karo, lagamana rayn karo. Ummadduna waxa fiican inay kala saarto waxa qadiyadda ah oo waddanka iyo adigu aad leedahay iyo waxa shaksiga iyo maaragta bulshada inay ka dhexeeya. Anuu reer Mayland marka dhalinyaradooda waxaan leeyahay, war waxa aad leedihiin waa deegaanka, waxa aad leedihiin waa magaca meeshaas iyo maaragta deegaankiina. Taa haddaad luus garayso, cidina kuma xurmaynayso, karaamana ma yeelanayso. Maantana inaad magacaas iyo karaamadaas iyo awooddaas intaa la eg aad yeelataan oo tuuggii adiga uu maanta ku kala furfurayo uu gaaro, waxaa keenaya waxaa la arkaa inaad muhiim tahay, kuna cimro qaado. Dowladii dowlad goboleedyadii kaa horreeyay, Puntland waxa haysta oo lagu haysto ma aha xoola ay haysato, ma aha waxay dowlad ka dhacday, laakiin waa deegaan iyo dad isku xiran. Intaasaa la diidan yahay. Adigana tiibaa maanta la arkay inaad adiguna tahay garab kale oo soo baxay oo wax fahmay oo shalay aan heerkaas joogin. Marka ha ku noqonin meel shalay aad ka soo gudubtay, gadaal ha ugu noqonin baa horta reer Mayland leeyahay. Taladaasna waa siinaya, dhowr jeerna waan ka hadlay, maraan dhaca maxay tahay cambaareeyo iyo maraan canaanto iyo maraan waxu sheego, laakiin waxaan maqli jiray dhegihii waansan, dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Waxaan leeyahay marka anigoo gabar Soomaaliyeeda, war maskaxdiinu ha shaqayso, oo weliba dhalinyaradaan la hadlaya iyo inta waxgaradka ah ee dhalinyarada ah ee aqoonta leh, maanta inaad kala safataan oo gaartaan heeraad idinkii laydin kala jebiyo, aniga waxaa ii muuqata inaydinaan dhoweyn, meeshaasuna ay farihiina ka baxayso, because idinkoo dhalinyaraaba haddaa ogolaateen sidii odayadii in qoloba meel xaflad loogu dhigo, adeerayaal ma dhowidin, meeshaasna waxa weeye gacantiinay ka baxaysaa. Ka dambena miraha aad ka dhaxli doontaan waa intii hore laynii dhihi jiray iyo in ka liidata, iyo maantay waxa weeye ummadin garab taagan iyo dad ini maaragtay inila dhiiran iyo idinkiyo maaragtay la filayo ina horay aydinaan xumaanta u jeclayn, maantana aad wax fahanteen baad ka helaysa. Laakiin maalin waxaa gaaraysaan qof kastiba uu dhaho dee waxaan sheegaya waay oo layni bahdilo. Marka taa iska ilaaliyaan leeyahay reer Mayland, intaasaan leeyahay. Maxaa ii soo haray? Dowladdan uu leeyahay Xasan Sheikh waxaan qabanayaa qof iyo cod. Qof iyo cod horta hadduu Xamar ka qabto ama Baydhabo ka qabto, waxay soo kordhinayso anigu Nadiif Qaran ahaan oo aan aaminsanahay ma jirto, because waddanku labadaas meelood maaha. Ummadduna markaa way kala baxaysaa.
Dee reer Mayland hadday nin iyo codkaas uu rabo ninka la yidhaahdo Xasan Tuugna ay u qabtaanna, dee iyagoon bay la mid noqonayaan, niman irir ah bay iyaguna noqonayaan. Wadankuna markaa wuxuu noqonaya labadii qabiile awalba lagu kala sheegi jiray 91kii meel ka khatarsan iyo ummad ka maanta ka caadifad badan. 91kii sidan looma caadifaysnayn, sidan wax looguma fahamsanayn, sidan dadku xaqiiqda uma fahamsanayn. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay haddii taas lagu dhaqaaqo in meel xun laga raadin doono, dowladina aanay jiraynin. Haddii maaragtay qof keligiis dowlad ku dhaqaaqa ama ku dhawaaqa wax lagu gaarayo, markii maxay ahayd labada dowladood lagu kala dhawaaqayo oo aynu cusbayn oo inaan weli ishaysan bay inoo shaqayn lahayd. Marka waxaan leeyahay taasna waxa weye waa karaamo xumo. Xasanna uma shaqaynayso, cidna kuma maamuli karaayo. Soomaaliyana anigu maba arkaba hadda inay is haysato, oo hadda maba aaminsanin anigu Soomaali is haysata oo maaragtay Xasan waxa uu qabanayo ay dhaawac ku keenaysa ama kaba fekeraysa. Nin walba wuxuu ka fekerayaa xaqiiqda markii la sheego, nin walba wuxuu ka fekerayaa waxa dhaca siduu uga sarfayf garoobi lahaa, siduu isaga ilaalin lahaa, siduu uga guulaysan lahaa. Ee maanta maba ahaba qofku waxuu ku dhaawici karaa ama dhib kuu geysan karaa markaad u dagan tahay, sidii aynu hadda markii dowladdan Xasan Sheekh la soo celinayay aynu ahayn oo kaleeto. Markay markaad u dagan tahay baa lagaa faa'iidaysan karaa. Maanta ma aha, maanta qof kasta Xasan wuu yaqaanaa, innaga iska dhaaf Soomaalida, ee adduunkoo dhan baa yaqaano, ummadaha gaaladii oo dhan baa taqaano, shaqaalaha aan la shaqaynaa kuu sharaxayo oo su'aalo aad la yaabto ku weydiinayo, mararka qaarkood aad ka naxdo. Marka u malayn maayo hadda hadduu doorasho meelo ka qabsadana inay wax murtiya keenayso, laakiin waxay tusaysaa intii ishaysatay kala saaraysaa, dhibaato inta ka weyn hadda jirtana way soo saaraysaa. Ka dambena meel un baa la wada aadayaayo. Waxaan aaminsanahay anigu in maaragtay arrintaasu ay af kale u yeeli doonto Soomaaliya. Maxaa kuu soo haray Daaroodkan uu leeyahay Xamar baan iyagana rabaa inaan maaragtay doorasho inuu ku qabto. Horta Cabdicasiis waagi horeba Daaroodka iska deganaa, haddii doorasho ay ku qabsadaanna afar qof oo meel deganayd oo uu soo saaray oo sidaan qoladan reer Baydhabo hadda uu samaynayo uu ku soo saaray, waxaan aaminsanahay inayan waxba ka bedelaynin, laakiin ay keenayso inay ku ceeboobaan, ay keenayso in maaragtay runta iyo xaqiiqda la isugu wajaho. Taasna waxaan leeyahay wax uu ka faa'iidayo ma laha. Kolley hadduu 10 ka soo saaro iyo hadduu 100 ka soo saaro Puntland, horta anigu Puntland baan u hadlayaa, Puntland waxba kama bedelayo. Ninka la yidhaha Siciidanin halkan baaq baan u diray. Waxaan leeyahay horta xildhibaanadii aad u dirtay shalay adaa koomba kusoo qaadatay, adaa tuunta ku wadatay, adaa boorso ku qaadatay. Xildhibaanada hadday adiga matalaadaada meesha ku joogeen ama reer Puntland matalaadooda ay meesha ku joogaan, Xasan waa inaad ka soo celiso, waa inaad kulligood horta warqad u goysoo dhahdo kulligiin soo noqda, soo gala. Kii markaa diida ee meeshaa ku hara ee isagu doorta inuu Xasan maaragtay u codeeyo, markaas isagu meeshiisa ha la joogo ama ha u shaqeeyo ama doorashada uu u fuliyo meeshuu rabo ha uga fuliyo, ama Cabdicasiis ha u maamulo ama meel kale ha u maamulo, isagay u taalaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Puntland ka soo jeeda in loogu dhawaaqo, uu ku dhawaaqo madaxweynaha Puntland inay ka soo baxaan dowladda oo dib ugu soo noqdaan, because anigu dowladba ma arko, ma arko anigu xildhibaano hadda meel looga hayo dowladda. Waxaan arkay oo dhibaato ah wadankii iyada ay madaxweynaha u ahayd geysatay ee maanta iyadu og bal caqli
Aad iyo aad.
xumad caqli daran yihiin ee gaaladii wax yar ii kaadi, gaaladii aragta inuu ka aamusay, inuu dhibkaasoo dhan isagu geeyey, cadaymihii hortiis loo gudbiyey, maanta dhahaya Puntland baan xoreeyey. Horta adduunkuna waa u jeedaa, isaguna waxa weeye wuu isa sii marariday. Marka waxaan leeyahay anigu ka soo ceshada. Annaga horta haddaan reer Puntland nahay dowladna uma aqoonsanin, runtaan kuu sheegayaye, because Xasan nin dowlad loo aqoonsado ma aha. Xasan waxa weeye meeshu dalka dhigay waa la arkaa. Annagana runta marka lagu sheego, Aadanow, dhibaatada maantay la ogaaday iyo waxa jira iska daa Xasane, waxaan aaminsannahay dowlad goboleedyada qayb ka mid ihi meesha aanu u taagannahay inay noo taagnayn, cadownimo aanan u qabin inay noo qabeen. Qofkuna markuu walaal cadownimada intaa le kuu qaado ee aad ogaato inaad la xisaabtanto, adiguna bal aad markaan cadkaaga goosato, diinta islaamkaa kuu qabta. Anigu runtii xaqiiqda markaan arkay iyo waxa aan hayo iyo waxaan ogaaday, waxaan aaminsanahay Soomaali hadday reer Puntland weli aaminsan yihiin Inay Soomaali la yihiin, inay maaragtay wanaag ka sugaan, waxaan u arkaa inay weli iyaguna hurdaan, because dowlad goboleedyo dhan baa nimankii annagana baabi'iyey oo ay shalay iyagu nagu soo gureen, maanta kuwa iyagii tuugadahaa ay intay u gudbiyaan dhoofinaya. Ninka marka cadow aniga idil rabay, cadow waxa aragtay oo dhibaato ii geysanaya, garab siinaya, ee shalay qaladkii uu galay aan ka gar qaadanayn, maantana dhoofinaya, oo aniga cadowgii iyo ninkii shisheeyaha ahaa iga jecel, oo ninkii shisheeyaha badbaadinaya, anigana raba inuu ikufsado, idilo, iqaxiyo, ibaabi'iyo. Adeer dee aniga kaasu Soomaalina ilama aha, walaalna ma lihin. Ilaahay baana ii baneeyey cadkayga inaan goosto. Diintuna way qabtaa qofku markuu meeshuu kuu gaaro inaad u gaarto. Anigu marka reer Puntland waxaan leeyahay, walaal, waxayna tuseen hadda oo Soomaalida kale, dowlad goboleedyada kale, waxayna tuseen annaguna inaanu daacad u ahayn, iyaguna ay cadow noo ahaayeen. Waana la xisaabtamaynaa, waana la halkaynaa. Marka annaga madaxweynaha waxaan leenahay, ka soo kaxee xildhibaanada, ka soo kaxee xildhibaanada annaga na metelaya. Hadday joogaan waa inay soo galaan, hadday soo gelin kaasu nama matelo. Waxa weye waa horgallo, iyagana sida aanu cadowga ula diriraan ula dirirayna. Sababta waxaan arkay ee dhibaato ah dadka noo geysanaya ee weli haddana cadowgii naga jeceloo bixinaya. Walaal, annaga waxaan aragnay Soomaali inay isku gurub yihiin. Wax sheekaduna intaa way ka weyntaa. Soomaalina hadda ismaba haysato. Xasan marka wixii uu madaxu noqonayo iyo qofkii uu qabsanayo iyo qofkii isaga walaal ah, dee waa kuwaas. Annaga waxaanba aragnaaba maantay waxaan raadinaynay iyo meeshaan wax ka filaynay inaanaanba jirinba, in annaguna aanu soomaalinimo iyo walaalnimo raadinay. Ilaa waxaan la yaabanaan jiray, maxaa reer Puntland 24 saac loo haystaa? Maxay tahay dhibaatadu? Maxaa ila waxaa jirta isku xir ah cadownimo weynaatay. Walaal, qofka bini aadankaahi inuu xisaabtamo, inuu qofka cadowgiisa barto, in maalin wuxuu Ilaahay nebigu yiri qofka muuminka laba jeer bad lagama qanino. Annaga taamkan waxa weeye waxa aanu aragnay Soomaali waa ka niyad jabsannahay, waana la xisaabtamaynaa. Qofkii kaleeto oo dee walaalnimadaas noo garta oo no gartayada aan u gardhigano naga garqaata, markaa ha noo gaarto. Laakiin hadda anagu maba aaminsanin wax dowlad la dhaho. Ninka maanta Puntland u dhashay, ama xildhibaan ha ahaado ama shacab ha ahaado, ee weli aaminsan inuu dowlad iyo Soomaali ka tirsan yahay, waa damiir laawe, waa dulli, waana bahdi, because anigu ma rabo qof meeshayda ninka maanta igu bahdilaya ee aan anagu garabka ka dhiganayo. Adeerkaas walaali ma aha. Marka Aadan waxaan leeyahay, Xasan isagay u taallaa. Annaga hadduu 100 soo magacaabo xataa wax uu noo haayo ma laha. Annagu waxaanu nahay dadka halkaa taagan, soomaalinimadaasaan sugaynaa. Soomaali hadday sida annagu aan wax u dareenno u dareenaan waa okay. Hadday sida ay hadda noo aaminsan yihiin oo cadownimada intaan eeg noogu qaadeen ay noo hayaanna, dee waa Ilaahay baa dad naga dhigay oo kolley meel un baanu garab ka saari doonaa. Laakiin sida muuqata walaal, Soomaali haddayba kala tagta. Soomaali maba arko anigu is haysata. Kuwa weli u sacabtumaya, kuwa weli raba inay la garab kala jabaan, iyagay u taallaa. Maxaa kaloo i weydiinayna, adeer?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi Nadiifo Yuusuf Qaran bay ahayd oo stuudiyaha wareega SMC inoogu warramaysay.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.